Bismillaahi raxmaan raxiim. Iiraan oo soo bandhigtay gantaallo cusub oo awood ka sii sarraysa leh kuwii hore, iyada oo fariin u muuqatay hanjabaad ku lartay hubkeeda culus. Israa'il oo bilowday wejiga koowaad ee weerarka cusub ee Gaza. Haddaba maxaa xog ah oo laga og yahay Gaza? Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Shiinaha oo ballan qaaday in uu sii xoojin doono xiriirka uu laleeyahay Daalibaanta Afghanistan, isaga oo ku baaqay in ay la dagaalanto kooxaha hubaysan. Iiraan oo ka hadashay wakhtiga wadahadallada wax ku oolka ah ee lala yeesho Maraykanka. La taliyaha Netanyahu oo kula kulmay Baariis mas-uuliyiin Qadari ah si ay uga wada hadlaan xabad joojinta Gaza. UK oo sheegtay in qorshaha gumaysiga Israel ee Qasa uu yahay jabinta sharciga caalamiga ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkani waa Talyaaniga oo tababarayaasha kubadda cagta ah dalbanayaan in Israel laga joojiyo tartamada kubadda cagta oo xitaa loo gudbin doono UEFA iyo FIFA. Dalka Shiinaha ayaanu ku bilaabi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho ku tegey magaalada Kabul, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhigiisa Afghanistan Mawlawi Amiir Khan Mutaqi, halkaasi oo labada dhinacba ay ku heshiiyeen in ay xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee labada dal u dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan ayaa waxay sheegtay in Shiinuhu uu doonayo in si rasmi ah ugu daro Afghanistan mashruuca Belt and Road Initiative iyo in uu bilaabo howlaha macdanta ee sanadkan si uu macdan muhiima uga soo saaro dalkaasi oo uu ku caan yahay dalkaasi Afghanistan, sida lithium, naxaasta iyo birta dalkaasi ku badan. Kulanka Wang Yi waxa uu sheegay in Shiinuhu uu sii wadi doono taageerada xukuumadda Daalibaan si loo gaaro xasilooni iyo nabad waarta, waxaana uu ku baaqay in Afghanistan ay la dagaalanto kooxaha hubaysan, isaga oo sheegay in iskaashi amni oo xoogan uu damaanad qaadi doono iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac. Wang Yi ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Afghanistan Mulla Maxamed Xasan Aquun, waxaana uu ku ammaanay Shiinaha kaalinta uu ku leeyahay horumarinta wadamo badan iyo taageerada ee mowqifka sharciga Afghanistan ee caalamka uu ka qaatay dalka Shiinuhu. Inkasta oo aanu si rasmi ah loo aqoonsan maamulka Daalibaan, Shiinaha iyo Pakistan ayaa horay u diray safiiradoodii ugu diray Kabul, iyagoo sidoo kalena aqbalay ergeyga Daalibaan ee caasimadahooda. Shiinaha ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee magacaaba safiir rasmi ah kadib markii Daalibaan ay la wareegtay xukunka talada dalkaasi 2021-kii, waxaana uu hadda si gaar ah diiradda u saaraya una danaynaya khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi si uu xoojiyo silsiladiisa sahida macdanta muhiimka ah ee wadamada caalamka. Xukuumadda Dahraan ayaa waxay sheegtay in weli aan la gaarinin wakhtigii ku habboonaa ee lagu bilaabi karo wadahadallada nukleerka ee wax ku oolka ah ee lala yeesho Maraykanka, balse gebi ahaanba aan la joojin dooninin iskaashiga ay la leedahay hay-adaha nukleerka ama hay-adda nukleerka caalamiga ah ee IAEA. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay fikir uu ka bixinaya ama aragti uu ka dhiibanaya ku yidhi: "Fikradayda weli ma gaarinin xilliga bislaaday ee wadahadallo wax ku ool ah oo lala yeesho Maraykanka," iyo uu yidhi. Iiraan ayaa hakisay wadahadaladii nukleerka ee Washington kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duqaymo culus ay ku qaadeen dalkaasi bishii Juun intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood socday. Tan iyo markaasi kormeerayaasha IAEA laguma ogolaanin loomana ogolaan inay galaan xarumaha nukleerka ee dalkaasi ee Iiraan. Madaxweynaha Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ku hanjabay in mar kale ay weerari doonaan haddii Dahraan dib u bilowdo kobcinta uraniumkeeda, taasi oo loo arko waddo loo maro saamaynta hubka nukleerka ah. Araqji ayaa xusay in kulamo lala yeesho madaxda Yurub laga yaabo in ay qabsoomaan maalmaha soo socda, balse uu caddeeyey in salka wadahadallada dhabta ah weli aan la helinin ama aan lasoo bandhiginin. Inkasta oo baarlamaanka Iiraan uu meel mariyey sharciga hakinaya iskaashiga IAEA, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ku adkaystay inaan gebi ahaanba xiriirkii la jarinin ee kormeerayaasha waa ay soo laaban karaan, balse keliya ah iyadoo ogolaanshiyo ka yimid golaha amniga ama ammaanka qaranka sare ee Iiraan ayaa ay suurtogeli doontaa, ayaa uu yidhi. Dahraan ayaa waxay ku eedeysay IAEA in ay u fududaysay weeraradii Maraykanka iyo Israel ku qaadeen kadib warbixin ay gudbisay bishii March, taasi oo sii kordhisay kalsooni darrada u dhexaysa labada dhinac.
Isla wararka Iiraan haddaynu kusii soconnana, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan, Casiis Nasradeeh, ayaa maantay magaalada Dahraan waxa uu ku shaaciyey in dalkiisu uu soo saaray gantaallo cusub oo leh awood ka sarreysa kuwii hore, kadib weerarkii ballaarnaa ee Israa'il ay ku qaaday dalkiisa. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabada lagu xusayay maalinta wasaaradda ee difaaca ama warshadaha difaaca dalkaasi Iiraan, isaga oo sheegay in gantaalada lagu adeegsaday ee dagaalkii 12-ka maalmood ay ahaayeen kuwa sannado ka hor lagu soo saaray warshadda gaashaandhigga ee Iiraan, balse maantay la diyaariyey gantaallo awood ka badan leh kuwii hore oo loo adeegsan doono haddii Israa'il weerar cusub ay ku soo qaado dalkiisa, taasi oo u muuqata dhoolotus kale. Dagaalka 12-ka maalmood ee dhacay intii u dhexaysay 13-kii Juun ilaa 24-kii isla bishaasina, waxaa Israa'il oo taageero ka helaysa Maraykanku ay beegsadeen xarumo ciidan, kuwa nukleer ah, goobo rayid iyo sidoo kale dilka taliyaal ciidan iyo saynis yahano. Iiraan ayaa kaga jawaab bixisay iyadoo adeegsatay gantaalada balastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday xarumo sirdoon iyo ciidan oo Israa'iil ay leedahay. Sawiro uu soo bandhigay ama ay soo bandhigtay shirkadda Taxer Technologies 24-kii Juun ayaa muujiyey burbur xoog leh oo gaaray xarunta Fardow ee loogu talagalay kobcinta tamarta nukleerka ee dalka Iiraan, kadib duqayntii dhacday 22-kii bishii isla bishaasi oo Maraykanku halkaasi uu ku beegsaday. Dhinaca kalena, 22-kii Juun Maraykanku markii uu weerarada ku qaaday xarumaha Iiraan ay leedahay ee saddexda ahaa, Iiraan ayaa waxa ay tallaabadaasi uga jawaabtay difaac aad u sarreeya, iyadoo Dahraan islamarkiiba ay kaga jawaabtay iyada oo gantaalla ay ku garaacday saldhigyada Al Cudayd ee Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar. 2 maalmood kadib, 24-kii Juun, Washington ayaa ku dhawaaqday xabajoojin rasmi ah oo u dhexaysa Dahraan iyo Tel Aviv. Maraykanka iyo Israa'il ayaa Iiraan waxay ku eedeeyaan in ay ku dadaalayso soo saarista hubka nukleerka ah, hase yeeshee Dahraan ayaa ku adkaysanaysa in ay barnaamijkeedu uu yahay mid ujeedadiisu ay tahay mid nabadeed, sidoo kalena soo saaristiisa tamarta korontadu ay ku aadan tahay. Ka hor weerarka Israa'il, labada dalba waxa ay ku jireen wadaxaajoodyo dadban oo ku saabsanaa barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Israa'il ayaa ah cidda keli ah ee Bariga Dhexe amaba gobolka ku yaala oo haysata hubka nukleerka ah, iyadoo aanu la marsiin kormeerka caalamiga, islamarkaasina sii wadata ee qabsashada dhulka Falastiiniyiinta iyo qaybo ka mid ah Suuriya iyo Lubnaan. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo Israa'il iyo dagaalada wararkii ugu dambeeyey. Israa'il waxa ay bilowday wejiga koowaad ee weerarka Gaza ka dhanka, sida ay ku warrameen saraakiisha Israa'il. Afhayeenka militariga ee Israa'il, Effie Defrin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada bilaabeen wejiga koowaad ee weerarka Gaza, iyaga oo ku dhaqaaqay in ay ku daraan 60,000 oo ciidan oo kayda ciidamada furinta hore jooga. Israa'il ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii kordhinaysay duqeymaha ka dhanka marinka Gaza, inkastoo ay la kulmayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Xamaas oo jilibka u aasatay, taasi oo kasii daraysa xaaladda. Ciidamada waxaa la sheegay in ay wajahayaan cabsi aad u xoogan, iyada oo la tilmaamay inay goor horeba ay ciidamadu ay walwal iyo cabsi xoogan ay ka muujiyeen in furinta hore ay tagaan, maadaama la tilmaamay in go'aanka Netanyahu uu yahay mid halis ah oo shul iyo shal gelinaya ciidamada Israa'il. Gudaha Israa'il waxaa ka soconaya banaanbaxyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo go'aankan, waxaana dadka falanqeeyaasha siyaasadda ee Israa'il iyo warbaahintoduba ay qaadaadhigayaan qaabka ciidamadan lagu kordhiyey furinta hore ee dagaalka wax uga bedeli karaan iyo sidoo kale khasaaraha ay la kulmi doonaan. Geesta kalena, wasiirka istaraatiijiyadda arrimaha Israa'il u qaabilsan, islamarkaasina ah la taliyaha dhow ee Netanyahu, Ron Dermer, ayaa maantii Arbacaha waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Baris ee kulana shiray mas-uuliyiin Qadari ah si ay uga wada hadlaan heshiis xabad joojin ah oo ku saabsan Gaza, sida uu daabacay ee Axios. Dermer waxa uu sheegay in Israa'il ay rabto in ay damaanad waa inay dhammaan maxaabiista Israa'il lagu hayo Qasa la sii daayo iyo in Xamaas, sidoo hadalka u dhigay, laga guulaysto, balse warbixintu ma aysan sheeginin waxa macnaha dhabta ah ee dalabkaasi uu yahay. Dhanka kalene, Xamaas ayaa waxa ay muujisay awoodda ay leedahay iyada oo weerar ballaaran oo qorshaysan oo ka dhana ciidamada Israa'il Qaaday kadib markii 22 bilood oo duqaymo iyo weeraro joogto ah lagu hayay marinka Qasa, taasi oo guud ahaan marinka lagu dumiyey. Xamaas waxa ay toddobaadkani ay aqbashay qorshe 60 maalmood ah oo xabad joojin ah oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar. Heshiiskan ayaa dhigaya in kalabar maxaabiista Israa'il ee Qasa lagu bedelo maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo in la joojiyo xasuuqa Israa'il ee Gaza ka socda. Israa'il weli kamaysan jawaab soo saaranin arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy ayaa waxa uu sheegay in ballaarinta gumaysiga Israa'il ee Daanta Galbeed ay noqon doonto jebin cad oo sharciga caalamiga, islamarkaasina khatar gelin doonto in mustaqbalka la helo dowlad Falastiini ah oo isku xidhan. Qorshaha E1 waxa uu goonayaa, buu yidhi, Daanta Galbeed isaga oo ka jaraya bariga Qudus. Waa tahay, markaana waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka Qubanaha Caaway. Barnaamijka caawa sheekada ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadan doonaa iyadoo Israa'il dhaleecaymo xoogani ay caalamka kala kulmayso, iminka waxaa loo wareegsaday dhanka ciyaaraha Talyaaniga. Tababarayaasha kubadda cagta ayaa waxa ay dalbanayaan in Israa'il laga joojiyo tartamada caalamiga ah. Ururka tababarayaasha kubadda cagta dalka Talyaaniga ee loo soo gaabiyo AIAC ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'il laga mamnuuco ka qaybgalka tartamada caalamiga ah, iyaga oo ku eedeeyey dagaalka ka socda Gaza. Bayaankan ayaa imaanaya iyada oo xulka qaranka Talyaanigu uu wajihi doono Israa'il laba ee kulan oo isreebreeb ah koobka adduunka bisha soo socota. Ururkan waxa uu sheegay in Israa'il ay tahay in ay joojiso cayaaraha, sidoo kalena waa in ay qaadataa, baa layidhi, tallaabadaasi. Ururku waxa uu warqad rasmi ah u gudbiyey xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga si loo gaarsiiyo UEFA iyo FIFA, iyagoo ka dalbanaya in Israa'il ay si kumeel gaara looga saaro tartamada ciyaaraha sportska. Maamulka AIAC waxa uu si midaysan u aaminsan yahay in iyada oo la tix raacayo xasuuqa maalinlaha ah ee sababay boqolaal qof dhimashadooda, oo ay ku jiraan macaluulin, ciyaartooy iyo macalimiin, ciyaartooy iyo tababarayaal, ay sharci lama maarmaana ay tahay, xitaa waajib ay tahay in la dalbado UEFA iyo FIFA in Israel laga joojiyo tartamada, ayaa lagu yiri warka warqadda ah ee loo gudbiyey qaybta sare ee dalka Talyaaniga. Talyaaniga ayaa waxa uu kula ciyaari doonaa Israel garoon dhexdhexaad ah oo ku yaala Debrecen, Hungary, 8-da Sebtembar, halka kulanka labaadne lagu qaban doono Udine 14-ka Oktoobar 2025. Waxaan iska dhinatiri karnaa oo keliya inaynu ciyaarno, laakiin taasi sax ma ahan, ayuu yidhi ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga Giancarlo Camolese. Warbixintan ayaa timid iyada oo tirada dhimashada ee Falastiiniyiinta ee dagaalka 22-ka bilood ay dhaaftay 62,000. Ee dunidu waa ay gubanaysaa, dad badan oo kamidana Falastiiniyiintu waxa ay ku jiraan xanuun, indhala-aantu waa wax aan la aqbali karinin, ayaa uu yidhi ku-xigeenka ee xiriirka kubadda cagta Talyaaniga Francesco Bernonde. Markan aynu u weecanno wararka Gaza, waxaanu ku hormari doonaa Alqasam. Garabka hubeysan ee military ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay weerar ay ku qaadaan saldhigga ka tirsan kuwa fariisimaha ciidamada Israa'il oo ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis ee Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay in ay fuliyeen guutada lugta oo ka tirsan Alqasam, sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ee kasoo baxay Alqasam. Waxa ay sheegtay in kooxdoodu ama xubnahooda weerarka qaada ee bartilmaameysadeen taangiyada ilaalinta ee ciidamada Israa'il oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Jawaas Yaasiin 105 iyo sidoo kale hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale hubka fudud ee gacanta laga rido. Alqasaam ayaa sheegtay in xubnahoodu ay bartilmaameysadeen taangiyada ilaalada ee ciidamada Israa'il oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalada Shawaas Yaasiin 105 iyo hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale kan fudud ee garabka laga rido. Sidoo kale waxa ay weerareen guryo ay ku go'doonsanaayeen askarta Israa'il, halkaasi oo dagaalyahanadu ay gudaha u galeen oo ay askarta ay ku dileen hub fudud, sidoo kalena bambaanooyin gacanta ah ay ku garaaceen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in taliyihii taangiga Merkava 4 lagu dhuftay rasaas Gaar ahaan qoriga sniperka rasaas laga soo riday, kaasi oo soo gaaray dhaawac culus. Intii lagu guda jiray howlgalkan, Alqasaam waxa ay ku garaaceen madaafiicda goobta goobo kale oo ku ag dhowaa saldhigyada ciidamada Israel ee halkaasi ku yaalay, halka mid ka mid ah dagaalyahanada uu ismiidaamiyey markii uu gurmad uu soo gaaray goobtaasi, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac kale. Howlgalku waxa uu socday saacado badan, waxaana la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo qaadaya dhaawacyada ciidamada Israel. Ciidanka Israel ayaa sheegay in askari ka tirsan guutada 90aad ee Kfir Brigade uu si culus ugu dhaawacmay dagaalka. Idaacadda ciidanka Israel waxa ay sheegtay in koox hubaysan oo badan ay isku dayeen in ay qabsadaan saldhigga Israel ay ku leedahay Khan Yunis. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay oo ay ku jiraan Yedioth Ahronoth iyo Israel iyo Hayom waxa ay soo tabiyeen in ugu yaraan afar askari ay ku dhaawacmeen, midkoodna uu xaalad daran uu ku jiro hadda. Sidoo kale waxay sheegeen in 14 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen difaacyada Israel oo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada halkaasi oo lagu dilay, sida hadalka loo dhigay, halka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale helikobtaraduna ay ka qayb qaateen ka celinta weerarka ciidamada ku socday. Qiyaasaha ciidamada Israel ayaa tilmaamay in kooxda hubaysan ay qorsheynayeen in ay gudaha ay u galaan saldhigga oo ay askar ay maxbuus ahaan ay u kaxaystaan. Guutada Kafiir oo la aasaasay sanadkii 2005-tii waa mid ka mid ah guutooyinka ugu weyn ee lugta ciidanka Israel, waxaana lagu tilmaamay ama lagu tilmaamaa in ay ku takhasustay dagaalada magaalooyinka. Guutadan ayaa door weyn ku lahayd dagaalada Gaza kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay kamid yihiin weerar ay bishii Abriil sanadkii hore 2024 ay ku qaadeen dugsiga Mahdiya Shawa ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo rag lagu qabtay laguna amray inay dharka siibaan ama ay dharka ka siibaan. Bishii Agosto sanadkii hore 2024-kii waxaa sidoo kale ay hogaamisay howlgalka Super Camis ee Daanta Galbeed, iyaga oo ay la socdeen cutubyo kale oo sirdoon iyo injineero ciidan. Markaana dadka rayidka ah ee Qasa lagu dilay haddii aynu eegno, dagaalka maanta waxa uu galay maalintiisii 684aad ee xasuuqa shacabka Qasa lagu wado, iyada oo maantay oo keliya ah lagu dilay 35 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii saakay duqeymaha iyo rasaasta tooska ah oo ay ridayaan ciidamada Israel, taasi oo ay la beegsanayaan dadka rayidka ah, oo gaar ahaan dadka sida gaarka ah ay ugu beegsanayaan ay yihiin dadka aadaya meelaha gargaarka laga heli karo. 10 qof oo kamid ahaa waxay sugayeen dadka maanta la dilay gargaar biniaadantinimo, sida ay sheegtay GHF oo soo xiganaysa ilaa dhanka deegaanka, oo ay tilmaantay in dadka rayidka ah maantay khasaaraha gaara intaasi oo gaarsiisan yahay. Haddaynu weecnana dalalka reer galbeedka, banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadaha reer galbeedka ka dhan ah dagaalka Gaza ka soconaya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin badan oo caalami ah ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu cambaareynayo dagaalka Israel ay ka wado Gaza, islamarkaasina lagu muujinayo taageerada loo hayo shacabka la laayay iyo shaqaalaha gargaarka biniaadantinimo. New York gudaheeda, tobaneeyo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa ku mudaharaaday xarunta Qaramada Midoobey hortooda, iyaga oo mar kale muujiyey midnimadooda iyo sidoo kale garab istaagooda shaqaalaha gargaarka ee Qasa lagu leynayo iyo kuwa go'doonka ku jira. Mudaharaadayaasha ayaa xusuusiyey dadka caalamka shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee lagu dilay weerarada Israel, waxaana ay ku adkaysteen in si dhab ah loo ilaaliyo kooxaha gargaarka ee ku shaqaynaya xaaladda adag ee khatarta ah si ay u badbaadiyaan shacabka rayidka ah. Dhanka kalene, waxaa dhaleecayno kala duwan la kulantay shirkadda Microsoft, taasi oo cambaareyno xoogan la kulantay. Shaqaale hore iyo kuwa hadda ka shaqeeya Microsoft ayaa waxay sameeyeen banaanbax ay hor yimaadeen xarunta dhexe ee shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey Microsoft ka qaybgalka xasuuqa iyo dhammaan heshiisyada ay la leedahay Israel ee dhinacyada teknolojiyadda iyo militariga oo dadka rayidka lagu siilaynayo. Waxaa goobtaasi ay u bixiyeen ay tageen fagaaraha shahaadada Falastiiniyiinta, iyaga oo ku baaqayay in shirkaddu ay joojiso iskaashiga ay la leedahay Israel, maadaama ay u arkaan in heshiisyadaasi ay sii dheereynayaan dagaalka iyo rafaadka dadka shacabka ah ee Gaza. Haddaynu u wacno magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, waxaa ka dhacay Dibadbaxyo ay iclaamiyeen urur lagu magacaabo Isbahaysiga Nabadda Cadaaladda ee Israel iyo Falastiin. Dadkaasi mudaharaadaya ayaa sitay boorar ee lagu cambaaraynayo siyaasadda gaajada lagu qasbay dadka Qasa ee lagu diidan yahay inay cunto helaan, waxaana ay dalbanayeen in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo iyo in lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah Israel. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in mudaharaadkan uu qayb uu ka yahay silsilada dibadbaxyo socda oo lagu cambaaraynayo laguna cadaadinayo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale si ay tallaabo adag ay uga qaadaan xadgudubyada Israel ee ka wado Marinka Gaza. Isla waqtigan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay gaajada iyo nafaqa darrada ay kor ay u dhaaftay 266 qof oo ay ku jiraan 112 caruura. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa fulisay xasuuq ballaaran oo ka dhan ah dadka Gaza oo ay ku jiraan dilal, gaajaysiin, barakicin qasab ah iyo burburin ee dhismooyin, iyada oo iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale go'doominta ama go'aanada Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka, ICC. Xasuuqa Israel ayaa sababay dhimashada 62,064 qof oo Falastiiniyiin ah. Dhaawaca ayaa gaaray 156,573 kale. Inta u badan waa caruur iyo haween, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof oo weli lagu la'yahay dhismayaasha hoostooda, boqolaal kun ayna ku barakaceen xaaladda macaluusha ah ee weli kasii daraysa ee gudaha Marinka Gaza. Waa tahay, ugu dambayntiina ee daawadayaal, waxaan soo gaarnay xubintii falanqaynta. Waxaan kusoo qaadanaa xubinta falanqaynta alaaba ee warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu, inkasta uu isku dayayo in uu dagaal uu guulu ka gaaro ka socda Marinka Gaza, haddana shacabka iyo ciidamada Israel ayaa quus taagan, waxayna kasoo horjeedaan dagaalka ee la isku mari la'yahay ee socda ku dhowaad 2da sano, halka Xamaas ay weli ay ku adkaysanayaan islamarkaasina ay aqbashay hindisaha cusub ee xabad joojinta. Su-aasha taagan ayaa ah: niyad jabka shacabka iyo ciidamada ma ku qasbi doona Netanyahu inuu aqbalo heshiis cusub oo lagu joojinayo dagaalka Gaza? Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Markii Xamaas ay bilowday weerarkii Duufaan Al Aqsa 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa isku dayay inay si toosa uga qayb qaataan dagaalka, halka kuwo kalena ay isaga tageen oo ay sii wateen noloshii ay ku lahaayeen dibadda. Hase yeeshee, xaaladda ayaa noqotay mid isbedeshay kadib 2 sano ku dhowaad oo dagaal ahaa. Hadda niyadjabka ayaa ka muuqda ciidanka kaydka oo mar kale loogu yeerayo waajibaadka militari si ay qayb uga noqdaan dagaalka Gaza. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israel ay raadinayso inay ballaariso howlgallada ay ku qabsanayso guud ahaan Gaza. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in niyadjabkani uu yahay astaan muujinaysa inta uu la egyahay isbedelka ku yimid dareenka guud ee bulshada Israel muddada ku dhow 2da sano ee dagaalka Gaza uu socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha milatariga ayaa muujinaya niyadjab ay ka qabaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee dib ugu diraya goobta dagaalka, xilli ciidanka uu isu diyaarinayo inuu la wareego magaalada Gaza oo ah xarunta ugu weyn ee dhulkaasi. Sida laga soo xigtay daraasada ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan Jaamacadda Hebruuga, taasi oo ku saabsan aragtida dadweynaha ee ololaha cusub, lagana soo ururiyey in ka badan 300 oo qof oo hadda dagaalka ku jira, 25.7% ciidanka kaydka ayaa sheegay in niyadjabkooda uu hoos uga dhacay marka la barbar dhigo tii bilowgii ololaha. 10% kale ayaa la sheegay in niyadoodu ay aada u yar tahay. Shucuur taban. Markii la weydiiyey inay sharaxaan dareenkooda ku aadan ololaha, boqolkiiba inta badan ee la wareystay oo gaaraya 47% ayaa muujiyey dareen taban oo ka dhan ah xukuumadda iyo sida ay u maareyso dagaalka iyo wadaxaajoodada la xiriira maxaabiista. Bogga wararka Israa'iil ee Ynet ayaa bishii Maarso ku waramay in tirada ciidanka kaydka ee ku biiraya adeega ay 30% ka yar tahay tirada ay dalbadeen taliyayaasha militariga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhaartay inuu burburin doono Xamaas kadib weerarkii ay ku qaaday Israel 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo ay ku qafaasheen ilaa 251 qof, islamarkaana ay dileen 1200, sida ay sheegeen tirakoobyada Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen ilaha Israa'iiliyiinta ahi in 7-dii bishii Oktoobar ay calaamad u tahay maalintii ugu dhimashada badnayd ee Yahuudda tan iyo xasuuqii Holocaust.
Hase yeeshee dagaalku weli wuu socdaa, Xamaasna waa ay dagaalamaysaa, halka Israa'iiliyiintuna ay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu inuu ku guuldaraystay inuu heshiis la gaaro Xamaas si loo sii daayo maxaabiista, inkastoo ay jiraan dadaalo badan oo dhexdhexaadin ah.